Ku dhahay gabadha intay seexane aan ku dhahay, waa ku weydiiyey, ma aha shaki, shaki ma aho, waa ku weydiiyey. Markaasaa waxaa dhahday sariirta korkeeday seexanee kor, anigana joodariga la buufsanayaan dhulka dhiganaa. Markaasaa kugu qeyliyey, markaasaa kiin ciseeyey, aan wacay, aan qadka soo geliyey, aan ku dhahay aabe gabadha adeerka u eed aadhaad gabar adeeree la seexee. Aa tiri dadka way hurdooyaan, geedkan haddii la shido dadkaa ma arkin hurdada ka kacaayo. Ninkan wadaad ma aho, ninkan iska ilaaliya, ninkan qur-aanku ku dhuuntaa, ninkan diinka ku dhintaa. Waxaan xasuustaa anigoo yar macalinkayga dugsiga wallaahi wuxuu dhihi jiray aakhiri zamaanka waxaa la arkaa, uu dhihi jiray calaamado oo ka mid ah wadaado oo wadaad iska dhigayaan aanan wadaad aanan ahayn. Ninkan saas waaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ani maxaa been igu watay oo qof aan been ugu sheegaa? Laakiin ninkan nin saas e waaye, ninkan nin xun waaye. Labadi ninne oo ninka kaleenta xataa oo ninka canaanta xataa way isku danaaniyeen. Wixii dhan waa laygu inkiray. Waxaa lay dhahay qolka waxay usoo gashay gabadhaada inay balkoonka sigaar ku cabto ee rabtay, gabadhaydana sigaar ma cabto. Balwad ma leh gabadhayda. Ninkii dhan oo canaantay oo dhahay niyan waa qaldan tahay, maradaa kaa dhacday, ma waalan tahay, sidee ma arkinoo ay qolkuula seexanee gabadha, haddeertan qaad joodariga buufi ugey qolkaas aa la dhahay ee dadka joogaan. Wixii oo dhan laygu inkiray. Kan shiiq ma aha, shaydaan waaye. Ani hadda waa kuu soo nasaa inaa ku dhaafayaa umalaysaa Cabaasow, kuma dhaafin. Ani qof weynaa ahay, bir daa qeylma karo. Waa kuu soo nasahaa, haddana waa kusoo firdhiyaa. Waa kuu soo nasahaa, haddana waa kusoo firdhaa. Hadda markaan safro oo laysoo masaajeeyo, laysoo riixriixo, haddana markaasaan kusoo firfirdhaa. Anigana dad badanaa ma arkin oo sheer badanaa ii sameynaysaa. Marka waa kula dardaarmay, dardaaran waa qabtaa. Anigana waa kaaga mahad celinayaa Shuushuubey fiidiyoyaasha aa ii shidaysid, fiidiyowga siilka farta aan gelinayo, fiidiyowga ama arkinoo aan dhuusaayo, ma fahante waxaasoo dhan. Laakiin waxaan aad uga sii jeclaan lahay Shuushuube fiidiyowga oo YouTube ka yaalo oo malabka dareenka aan xayeysiinayo, biliis waa ku baryaa, kaasna u shid dadka. Barkeedha xeex xuux aan dhahayaa markaa aan xayeysiinayo. Laakiin maanta Shuushuu ilmaha geb ka dheh, cabitaankana iska yaree. Haye, okay maho idinkana saas uu qorayaye. Waxaad dhehaysiin Shuushuu maanta cabitaanka iska yareey si aadan ma arkin oo ilmaha u caynin. Intaasoo sawiro badanaa ku siiyey, sawiradaas badan views badanna waa helaysaa Shuushuubey. Marka bartaas ka wad. Asxaabi kheyraad ay dhaafaya kaadii ay hayse. Waa sababtaas waxaa cirada idii gashay oo idinka dhan madax wada ciro ah aa wadatiin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Cunug yaroo muluqna waa ahaa leedihiin. Meeshii lama naas laga rabay afar naasaa wadatiin. Ceeb maaho waxaas, iska joojiye waxaas walaalayaal, ceeb waaye waxyaabaha qaaray karaa. Cunug yaroo muluq ah maxaa idii geeyay? Ilmaheyga camal ay wataan, ilmaheyga camal, wallaahi bilaahi talaahi. Ha, igaarkayga camal ay wataan. Ha, sorry, aniga qof igaarkayga camal dheh, niman oosaan camal ay wataan, wallaahi bilaahi talaahi. Hadda kahor gabdho badan iiga xanaaqay. Meelaa la isku raacaa mogtahay. Ayaga waxaa waye gabdhaha aan saaxiib la aadi jiray, shiishay cabi jireen, shiisho shiishada la isku raacaa maaho. Ilmay wataan, ilmihii garbaha kasoo qabsahayaanay soo wadahayaan. Cunug dhan oo yariis ah maxaa garab gabasaar uga dhigaysiin? Mawaalintiin? Anigana he cunugii waxaan dhahaa haya habar yar iyo warna, habar yar ma fiicnido aan dhahaa. Waysgale cibaado, waysgale cibaado, adaa soo wadatay already. Cunug yariisoo muluqaa soo wadatay.
Haddana waxaan u jeedaa TikToka dhibaatadaas camal ha ka taalo. Saa idii dhahay, intaasoo sanaa jira, intaasoo sanaa jira, aa maalinba maalinta ka dambeyso waa sii yaraha, ma ogtahay? Yaraantii ay igu arkaysiin, ma ogtahay? Asaa ciil ida qabaha, asaa habar kasta qayliya aa leedahay, tan ma arkin oo ma shaqaysanin, waxay qabatay male, cabtooye ahaa jirtay, ilmaha waa laga qaatay. Bismillahi, noloshiina ka sheekeeyeysiin. Weligay alle ilmo laygama qaadan, iga taga. Waaba dhimo lahaya umaleeya haddii ilmo layga qaadan lahay oo gaal iga qaadan lahay. Naag cunug laga qaatay sideedaba cilad looga qaatay ayay leedahay. Ilmaha dheeldheel looma qaato. Hadda ciladaasna waa layga waayay. Ani walaal macaan 26 sano anigoo jiro, 26 jir anoo ah oo lix xaba ilma haysto, aa ososiyaalka aa iisoo direen dad 6 bilood oo dhalatay oo dhammaatay ee ila joogeen. Gaaladan ani waa la kor mogdo ya anoo dhalinyara inta imaado mogdi. Markay ihi ee dhahan, ihi aan dhaha, afka markay dhab isku siistaana dhab baa isku siisaa. Ma gaal gaal ihi aa loo dhahaa, gaal oo dhahay weli alaa ma aragta, gaal maba dhahaba. Soomaalile diifkii iyo ooyinta isku daraan markay qoslayaan, gaal oo ku dhahaa soo iskaga fadhiyo, asaa iska baxaayo. Barkeedhe haddaan kula fariisto aniga hoola il beedaroobayo, adiga war badaneyda, aniga reero war maba ihii, xaa ku keena gurigey? Xataa xantaan aa wareejiyeys, anigu reero war miyihi mandhaay. Ha taleefon xataa dadka dhegta inta gishto oo ku sheekaysta aniga miihi, aniga miihi, waa igu qaldan weysiin. Xantana iska joojiye, foolxumay keentaa xanta naftirkeeda, caayda foolxumay keentaa xanta. Waxyaabaa inaad faraxsanaatid, habi ahaatid, farxadaada qaadatid, yaa shantaada waqti dukatid. Ha qof haddou ku dulmiyo, qofkan waa i dulmiyey, saani saano igu suubiyey, waa dhihi kartaa. Aniga waagii oo TikToka imaanaya oo gabdhaha aan la dagaalsanayo Soomaalida xilligaas, xataa waa idi fahmi waaye, waa yaabanay. Dadka aan la dagaalsanay waxaa iiga sii darnaaday Soomaalida oo TikToka aan ugu imaaday aa iiga darnaaday. Yaa xasuusto xilligaas TikTokgeyga iigu horeeyey? Markaasaan wallaahi kitaabaa inta lasoo baxay, kitaabka waaba kanaa intuu ii saaran yahay, kitaabkan kanuu ahay kitaabkaas, kitaabaa inta lasoo baxay. Waxaan ku leeyahay fariista, aan idin dhahay, jeesta qiblada u jeesta. Barkee waxaan is dhahay Soomaalidan xal kale maba laha, is dhahay qur-aan le inaa saartid waay. Waa iga yaabiseen dad isku wada mashquulayo, isfalaqayhayo, iscaahayo, waa yaabay. Anigana naagaha aan caahayo sharmuutii dhil aan dadku macaayay. Aniga waxaan dhahaa saana ayeed maali hebel xaggaan tagnay, saanaa suubisa, kana ayeed, kanaa tahay, noloshaa ka dhacday, xabad ma suubsanin, ha intaasoo sanaa wadanka joogtaa, sharci ma haysatid, eberkaagaa tahay, ya meelaa uga bixaysid male. Ya aniga nolol maalmeedka noloshaada see waaye. Sharmuutii dhilacay maaha. Adiga kumaa tahay, kumaa tahay marka lagu dhaho ma aha adiga qabiilkee tahay, ma aha adiga hooyaa tahay, maho maxaa tahay, magaalada aad joogtidna maxaa ka tahay, maxaase lagaa yaqaanaa, darisaa ilan leeda. Taas waay midda laysku haysto. Markaasaa dadkii intaan la yaabay, ilan gabar ee see rabta u hadlaysa ma yaqaaniin mogtahay Soomaalida. Markaa imaanaya markaasaan saa raba u hadlaa, asay dheen sharmuuto waaye, dheen cabtooyna waaye. Maandhayaal sharmuuto mi ihi, afkaan sharmuuto iga eh ee hoosta sharmuuto kama ihi, eese afkaan ka falanayo, afka aan ka falanayo. Walaahi anaaba ogba inaan afka sharmuuta ka ahay, ee Ilaahay ha iga baabi'iyo af sharmuutada, walaahi bilaa talaahi. Markaasaa waxaan xasuustaa maalinta inta la yaabay aan qur-aan ku akhriyey Soomaalidii, qeblada u jeesta, videogaas ku yaalaa, jeesta. Markaasaa Suuratu Nuux aan idinku akhriyey.
Inaa arsalna yursil السماء يا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Marka alxamdu shukri rabbilcaalamiin, ma fahanteen? Ilaahay ma arkinoo qof walbo nolosheeda, owlaadeeda Ilaahay ha u barakeeyo. Markii lagu dhahana adiga yaa tahay, markii lagu dhaho ma aha qabiilka, ma aha ee adiga kumaa tahay, adi iska adi maxaa tahay? Nafsadaada le lagu weydiiyey. Aniga hadartaan duqdaalana ahay, hooyo waxaan ahay oo sagaal dhalaa ahay, hooyo soo daashayaa ahay, Switzerland ma arkinoo dhowr iyo 30 sano degan ya Yurubta iyadoo dhalinyaro tagtay. Hooyo waxaan ahay 52 jir ah ya ilmaheediina u waaweynaadeen oo ayeeye ah ya. Waageygii hore waa shaqey jiray, weliba laba shaqaa ka shaqey jiray, laakiin hadeertaan weynaantii iyo shaqadii horeente, dhaqdhaqaaqii hore, waxyaabahaasa hadda igu soo kacay. Hadda shaqo ma shaqeeyo, ma shaqeeyo. Waa dukadaa, cuntadeyda iska cunaa, waa iska tasbiixsadaa, fasax haddaan aadi karo fasaxaa aadaa. Nolosha intaasaa hadda aan ka sameeyaa.